Aad ku muujiseen dareenkiinna Somalilandna farriin u dirteen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxa ay damacsan tahay in ay la damacsan tahay doorashada soo socda iyo waxay yeelayso. Aad iyo aad baan marka hore madaxa xisbiga hoggaaminayo, musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga ah iyo martida kale la socota iyo idinka dhammaantiinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Farxad bay ii tahay aad iyo aad qalbigayga u gelasa oo muddo ku jiri doonta waxaad muujiseen, waxaad ku hamiyaysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan, Somaliland in isbeddel ka yimaado. Doorashada soo socota ilaa idankii way inoo dhacasaa, si nabaday inoogu dhacasaa. Waxaan rajaynayaa cadceedda aad taagan tihiin, waxaad u taagan tihiin waxay muujinaysaa dareenkiinna inaad ka quusateen Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo aad rabtaan xukuumad daryeel iyo caddaalad iyo sinaan la timaadda oo isbeddel gobolka ka keenta iyo dalka Somalilandba. Somaliland dhibaatooyinka ka jira iyagooy badan yihiin oo sicir barar leedahay oo qabyaalad leedahay, caddaalad darro leedahay, ayaa haddana maanta markaad eegto gobollada intaa soo maray, gobolka Awdal wuxuu leeyahay intaaba wax u dheefsan. Caddaalad darrada ku dhacda iyo qabyaaladda dalka ka jirta isaga si gaaray u taabataa. Sow ma diidna taasi? Sow diyaaruma idin inaan beddelno dawladdaa Kulmiye? Fartiinna ayaad ku beddelaysaan, qori laguma beddelayo, caqli baa lagu beddelayaa. Waa farta dareenkiinna aad muujiseen maanta. Waxaan filayaa, waan rajaynayaa oo aan ku iimaan qabaa inaad ka dhabayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay far aan lagu marmaynin oo xisbiyada kale aanay waxba ku lahayn. Sow sidaa ma aha? Waxaan aad uga xumahay oon tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wiil ku dhintay maanta Dila, oo aan filanno inuu ku dhintay sharci darro oo gacan askari uu ku baxay oo dil aanu ahayn meesha yaalla. Aad iyo aad baan uga xumahay. Somaliland iyo gobolka iyo Dila iyo ehelkiiba waan ka tacsiinayaa. Samir iimaan Allah ka siiyo, isagana naxariis jannaa siiyo. Milic baad taagan tihiin. Waxay noo ballana hadal badan waxa isku koobsaday Qur'aan kufuwan axad baa isku koobsiya iyuu ku dhammaadaa. Maax dugsiya waxa la laba tusbax buu haysan jiray laba xabadooda. Waxaa la yidhi, maaxaw tusbaxan labadii muxuu yahay? Wuxuu yidhi, aniga wuu iigu filan yahay. Waa laga dayn waaye. Wuxuu yidhi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah wax ku dara, ani intaasuu ii qabtaa buu yidhi, waanu iigu filan yahay. Dardaarankeenna.